Zwiebel reingemacht und Knoblauch.
Tomate? Tomato?
Später. Ja. Ja, laufen, ich hoffe. Nur mal immer so machen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Reema Soomaali. Haddaa anagu cusubtiin, please aan sii qalbiyan subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore noo joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa uyaa channelka kusoo gaar, please qasiisii qalbiyan subscribe-ka noogu saar, leega sidoo kale waxaan ku dhahay commentiga insha Allah raayaa kasoo dhigo. Meeshaan waxaan ku dhahay cream face cream, cream Soomaali amarsano waa ii jeedin, maasha Allah. Ku dhahay inta wax badan aan ka dareemay, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Oo ujeediin kareenkayga isku dhaash wey. Intaa hoosha bilaabin, kariima ilbaabka igu soo gambada. Walaalo, wuxuu dhahay ayaantaan bahashan isla dhacaysid maxaa waaye? Aan ku dhahay bahashan, waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan waan ku dhahay, iska aamusaa ku dhahay. Walaalo, yaa daruufta iyo danta iga muuqata iga baabi'isay. Qosol intuu la dhaco daf duruufta iyo danta ku hees maxay tahay duruufta iyo danta? Waxaan ku dhahay ilmo koris tabartay ahayna qoorta ii gelisaan ku dhahay. Walaalo, anaaba in la ii koriyo u baahanaan ku dhahay, anaa in la haayo u baahan, anaa in guriga la ii nadiifiyo u baahan, hoola igelisaa ku dhahehe. Danta iyo duruufta taas waaye. Waa maalinta shaqaalaha adduunka maqli jirtay, maanta gurigeena ka jirtaa maalin shaqaalaha adduunka. Abkee dhar dhan waa la dhaqay, waa kan anaa hadda la laaboy, waa fadhiyaa. Dharka ilmaha waxaan ku dhahay meel la kala geeya lalaahay. Rantaa dhahoyaa kaalmay soo kacday, kaaliyaan taaganahay meeshaan dhigtay cuncunuu ii gashata dharka Ramzaan. Hadda waxaan dhan dharka Ramzaan waaye aan la laaboyo. Waxaan kalena waa kuwii randa, kuwana toobyada iyo waxyaabahaas gashaa. Kariim wuxuu dhahay bismillahi raxmaan raxiim, uunsa dharka ku shidaya. Soomaali rasmi maa naqataa ku dhahay, uunsi waa ka buuxisaa ku dhahay. Walaal, wadna xanuun ha nagu ridin. Dharka soo carfuu dhahay, uunsiya u shida hay shidaan dhahay, uunsigiyaa shidnay. Armaajada saasay u taalaa yaa armaajada iyadoo saas u baxdan 90-ka. Waxaan dhahaa dhar ma qabiye. Kariim wuxuu iska soo jiray dharkan dab inaan ku qabto. Waxaan dhan dhar waay ka warane, waxaan dhan dhar waay. Haddana 90-ka waa ooyaa. Waxaan dhahay dharkan inaan u fikiro waayaan ku dhahay, saan ma iigu daynaya koob koob gaxwaa u cabaa ku dhahay. Kariim waxaan ku dhahay gaxwada intaa ka cabaya ku dhahay, iska dulqaadaa ku dhahay, guriga saasuu isku dhex yaalaa ku dhahay. Abuhelo jikadii uu tagay, haddana dharkii kale uu kusoo shubay. Dhar dhaqoogo ilaa iyo hadda waa yaala ama dhammaan. Malaa maanta markii shanaad aan dharka gelinayno waaye. Qasaalada meel lagu kala warana maleh yaa daaqadaha go-yadiyo hadda soo aruuri, go-yadiyo soo aruuri. Waxaan ku dhahay waxaan guri mahana ku dhahay, iisoo duceeyaa ku dhahay inuu asxaabteeda inuu Ilaahay guri kheyr qaba ii sahlo. Haddaa guri yar cariiri deganta hool ma ka dhamaanayo iyo dhar ah ku dhahay, bismillaahi, hool iyo dhar. Intaan dharka ka bedelay, waxay ka bedelaan wasaqda ku darwaya yaa wixii kalena qolka muujadin soo iskugu dhex yaalo warmi iyo yaal. Waxaas dhan wixii la dhaqo oo haysuunka lagu warwaro waaye iyo birta dharka. Laakiin hadda ka kala nadiifinaya, finaanadaha suraya horta bartooda, armaajadan geynaya finaanadaha. Walle bila marka lagu dhahayo saan oo kale waa adduunyo gabar waaye yaa maalin walba waa gabar, maalin walba hawshan maasha meesha xalay aa ku joojis haddana dib ugu bilaabay agsiiwadii haddana yaa. Walle waa daala mago-an. Ilaahay guri kheyr qabo. Gurigan waxaan ku dhahay waxaan taagnaa shaabkayn bokmayaan taagnaa, ma fahan? Gurigan hami dambe uma hayo. Allah hooyo Ramzaan, waxaan ku dhahay xafaayad laga soo bedela iisoo. Wallah hadda leh markaa codka saarayo videoga arka waa isku naxabo, laakiin waa idinka qarinaya, dhib ma lahan. Wallahi maba arkay baan hadda markaa codka. Wallahi bilaa cunuga imtixaan waaye. Dharkooda hadda kala laalaawaya, randa dharkeeda waaye. Kariib wixii waxaa ku dhaha wasaq ay wixii nadiif dhow isku kaya daray. Walaalo, maxaa ka wadaa ku dhaha, kheyr Allah ku siiye. Wuxuu dhaha wixii wasaq iyo wixii nadiif moo la kala kasaayo dhaha. Ilmaha halka maalin dhara u gelinay, habeenkii waa ka bedelay, habeenkaa u gelinay, subaxdii ka siibo dhaha. Maxaa kaa qaldan oo taagan yahay? Waxaana walaalo ilmaha waa iswasaqeynaya inaan ku dhahay, ila wasaqda kuma diinayo wareerinaa ku dhahay. Kursiga wax wasaq dul saaran fiiriya. Hadda gurigan sa u hagaajinaya iyo 2 minute kadib fiiriya, waxaa dhehaysiin bismillah, gurigan 1000 qofood ma ku nool. Lugahaygan sida u dhadhalaalayo ujeeda muuho yaa body cream Reem Soomaali waaye. Quruxdaasa kasoo baxaan ku dhahay. Samarka kaba yaro waxaad ka gashanaysaa degan iyo oo banaan leen, kaba huris ma wadanaysid 90-kee. Kareenkaygaa saas ii qurxiya abba see ku dhahay, lugahayga dhallo u ekaadaa ku dhahay, dhalle maasha Allah. Iskoobaa soo qabsaday, qolka saas usoo kala hagaajiy dharka mujeedo, dharka hadda warwaran laha. Waxaa dharkaa meesha yaalo. Kariim iyo caruurtiisoo duudaya ii yimaadeen. Waxaan ku dhahay balaanka iiga baxaa ku dhahay, kheyr Allah idin siiya. Meesha iskooba aan mariye, qolkii iskooba ka marinoyaa yaa. Wallahi bilaa tallah, hooyo markii lagu dhahay saan kale waay. Hooyaa, hooyo jannada Allah geeyo.
Hooyo marka lagu dhahay jannada Allah geysaan oo kale waa waxaan ku dhahay 90-ka orod iyo wixii ku jiray meeshaan Dayaxdal Nuur haa iishada, ma fahanta, uu qiiqiirinayo. Waxaan ku dhahay dhiigga isku kicina, aan ku dhahay Dayaxdal Nuur. Qolkii hadda xaaqinaa soo qaatay, dharkii dhan wixii dhan waa kala habeeyey. Waxaan ku dhahay abkee warqada qolkii dhex yaal. Baroonigana waxaan ku dhahay daraad shalay daraad miyo maalinta ka horeysa Ramzaana ku dhagay makuu gadayaan ku dhahay waa loo soo qaada leno hayuu dhah kadib iska bax. Banooni kale meesha kale waa cararaya mujeedin gurigeyga dhan mar dhan wada barooni noo noqdaan ka cabsanaa. Banoonigan uu kusoo dhagabay mid kala qaada may kan le rabaa oo dhulka isku tumo aabihiisa u soo qaada. Marka waxaan ku dhahay calanka hebelowga waa naga dhaafaan ku dhahay mugta. Wuxuu dhahay hebelow la idinka dhumuu dhahay idinka qaansaroobaad xitaa qalinka calanka waa loo isticmaalaa uu dhahay, ma fahante? Qaansaroobaadka saas eh calankan iyaga iska qaato uu dhahay mooye iska jeclaysta inay waxaan ku dhahay iska calankooda ka dhigtaan, laakiin calankan qaansaroobaad waayuu dhahay. Ciddaas waxba iskama gelin, ciddaa iyaga kas u qaateen, iyaga dartoodan wax walba looma deynayo. Saas miyaan ku dhahay adee kuu taalaan ku dhahay. Qolkiyaa soo nadiifiyey, nalkiyaan damiyey korontada. Waxaan ku dhahay iftiin Allah shidanaan ku dhahay korontada ha iigu zaa'ideyn hadda 120 euro bishii dhiibaay iigu soo kordhiy kama bixi kariyaan taagan. Ramzaana korontada nalka iigu shido, nalka weynaa, nalkaas haddii hal mar la daaran waxaan ku dhahay kuu dhamaatay. Kadib jikadii soo gala aboo helo meeshan quraac walaaqanaya u imaadano maxaa sameynaysaa dhahay. Wuxuu dhahay ukuna digsiga muxuu la soconoo dhahay hal mar inaa meesha ku dhufto waay uu dhahay soo daba fiican uu ku dhuf uu yeesho. Haa waxaan ku dhahay muraayada meesha saarana hilmaanta miyaa ku dhahay ku dhufaan ku dhahay makuu socaan ku dhahay madax xanuunkaaga ma dhageysan karee. Meeshan uga cararay quraacdiisoo karsanooya isagana waxaan ku dhahay anigana waxaan ku dhahay howl nadiif sa ku jiraan fahanti randiira masaana kala celcelinooya yaa yaanyadiisa meesha walaaqanayo ukunu subaxdii jecel yahay Kariim. Ani xataa waa i bare abkee fitamiinana la cunaya toona fish iyo ukuna la isku karsanaa ama waxaa la isku karsanaa toona fish iyo fuul adee kugu taalaa. Toona fish kusoo shubsaday digsigiisa yaa anigana madeynaha waa la cunaahe meesha abkee xawaaji dhan aan yeelo. Waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaani raxiim geedka alaabta iga jajabinaa ku dhahay walaalo hoos u dhigaa ku dhahay waana iga jabiyey leh saa idin dhahay yaa intuu meesha ku hilmaam Ramzaana ka hoos maray wixii dhan gab uu siiyey oohin iyo baroora isku daranay. Waxaana alaab walbo aan jeclaado soo gato ma iga jabinayaan ku dhahday. Waana run wax walbo aniga aan jeclaado aan soo gato asla iga daba shaqeynaya ma fahan meel xun oo dhigaa aboohelo waa imaanaya baf waa isku dhamaatay. Wuxuu dhahay walaali ukunta ma cunay siduu dhahee dhicitaankaada wax yar ka dhimana ukunta aan kugu xaaqo. Aan ukunta biyo in lagu karkariyaan jeclahay oo kadibna basbaas iyo yaanyo waxaas lagu cuno. Asna subaxdii uu jecel yahay. Haddana saas hataa shaqo ka daawaya ka warhay quraacdan uu karinayo. Walaalo waqti ma haysidee carar ah ka dhaca maxaa carar anoo quraacan meel muu socday oo dhan walaalo dadkan dhuux iyo lafay iga dhamaystirna ukunteeda ka karsadoo taagaya. Ukuntii oo karsaday ukuntii ku dhex shubtay ukunta lama jajabinayo. Liino kamir kadib wuxuu dhahay inta ilmaha sii haysid qolka jiifkana waxaan ku dhahay kastoo kaa galboobsiinayo. Sariirta weyneeda marba meesha loo jijiidayo ku dhahay ilaahayo guri abshir sahla idinkana soo duceeya. Guri abshiro weyn uu ilaahay sahlo guriga aad iyo aad uu noogu yaryahay wallaahi waa ku dhib qabnaa. Guriga dhammaahaynin nadaafadiisa waxaa ku dhahay dharkiisa dhammaahaynin. Haddana waxaa ku dhahay cid cabtay kornal degan guriga dhan waxaa le xeewaan la kasoo uraa bakeele inuu u joogaa umaleyna. Ee qamriga xaaw ilaahay guri kheyr qaba haynoo sahlo. Anu gurigan koo waxaa usoo degay waxaan ku dhahay maadaama magaalada kusoo noqonayay inaan kan dego kadibna waxaan ku dhahay guri weyn hadhow aan kasii raadsado laakiin gurigaan lahayn kabaran he saa idin dhahay guri dhan ma leh. Inta barkimanka soo gelgelina aboohelo iskooba soo qaatay. Maxaa laxaaqoy guriga hal qashin xitaa ma dhex yaalo. Wixii laxaaqoy idinkaa lala weydiinayaa. Wax hee uu dhex qolka fadhiga ugu wasaq badan iyo jikada maan darando ooynaysaa imaada uu Ramsaan soo jag dhabay. U tagaaba is dheh hooynimo u muujiya waa layga orda. Waxay socaan dhehe anigana sariirteedii la hore u sii wata aabeeda iga aaday. Socaa ku dhah kheyr Allah ku sii walaali haddaad i rabi amba muk rabiye. Ramzaana meeshaa imaada asna Kariim gacanta ka jiida Kariim baa dhib qabiyaa walaahi labadood u kalma haraan ma fahanti. Marna tanuu qabtaa marna kanuu qabtaa. Randadiyaan ka qaaday wuxuu dhahay anaa kaa tirtiraya keen. Wax la tirtirayana adaa lagu weydiinaa wax dhex yaala male. Dhar le dhex yaala dhar haddii guri lagu arko waa la tirtiraa waa la xaaqa adee kuu taalaa waay. Anigana komadiinka habeenkii ilmaha caanaha iyo waxoodaan saaraa. Komadiinkaa soo nadiifsaday qolka fadhiga jiifka maasha Allah kasaasa usoo hagaajistay. Sariirtan habeenkii Ramzaana iskaga dhex ridnaa ma fahanti. Waay dalka galgasho waay afartaas xab ilka asigaa sariirta loogu bixiyay. Horta qolka waxaa ku dhahay iska maasha Allah laakiin siina u yaryahay yaa. Ana hadda jikada soo galay Kariima waxaan rabaa inaan qado u boobsiiyo baasta makarooni isku karis ma fahanti.
Waqti ma jiro. Waxaa ku dhahay baasto allow imuuti lahay inaa u kariyo rabaa asxaabay. Yaa ani waa daldalmo aan ku dhahay, ma fahanteen? Idinkana waxaan ku dhahay waxay hanta qof i fiirsanayso male. Insha Allah samarka wuu bilaawday horta vlog waaba waxaan ku dhahay waa ka dhargi doontiin insha Allah. Rootiinkeenu saanuu noogu bilaawday hadduu Ilaahay raali ka noqdo. War soo duceey, ayaantan YouTube-ka caajisa iga saaran, fahanti, inaa active soo noqdo. Yaa inaa dhaqaaqa dhan marabiyaa ku dhahay. Hooyaday waxay dhihi jirtay, "Allah kaa madooway kan, Allah kaa madooway," dhihi jirtay. Hilibkaasna wuxuu gees ugu madoow yahay waxaa waaye barafku uu lahaa baasha cuntada lagu kuley maaragta barafku ugu soo dhigay, saasuu u madoowaaday fanta meesha kusoo bislaaday oo kusoo gudguto ama kusoo madoowaaday. Kadib waxaa ku dhahay baasta makaroni alla imooti lahaa u kari rabaa, ilaahu imooti la dhahayo, waayo shaqo ka daahsan yahay. Aluminium dhab ku siinayso hilibka iyo bardhada ciyow ugu bislaato. Haddana waxaa ku dhahay waxaa sameynayaa bacdiga ka qaaday inuu hoos iiga dhigan waa noocii faanta. Laba qaanto waxaa ku daraya oo maraq jube ah yaa, iyo hal qaanto waxaa ku daraya sanjabiil iyo waxaas xawaajiyaal isku shiida ah, xawaaji cagaara ku dar hal qaando, hal qaando oo maryamaan ku dar xawaaji cagaar ah asna naftirkiisna, iyo hal qaando cusbaa ku dar maadaama baasta ay tahay la biyeynayo. Intaana debiga ugu siqay fiirihi areebo mani kala areebo walla aniga wax iga areebsan inuu adduunka saareeya umaleynayo guys. Then aluminium dhabku daboolkii aluminiumka fiican iyo bisleyna, ma fahanteen cuntada. Haddana waxaa ku dhahaa waa gadgadino inuu hoos iiga dhigan waa ka cabsanaya, ma fahanteen? Waa gadgadino. Haddana waxaa sameynaya afkiisa dhab le siinaa, no war dhan ma jirto, dabkana u gaabinaa. Kadib saasoo iskugu dhexdhex muujadina waa bislaaya hilibka, saasoo iskugu imaada. Marba hadduu saliid soo tufo suugada way bislaatay. Kadibna waxaa sameynayaa waxaa ku shubayaa baasta makaroni lan karinooya, moogtahay kariim adduunka dhadheer loo neceb yahay, yariis u jajabiyaa lagu dhahaa. Waxaan ku dhahay baasta la jajabiyo, baasta ma aheen naga qalayaan ku dhahay walaalo macaano. Makaroonidii had koriskayga soo shubay yaa hal xab tuuna iiga soo dhex baxda. Kadib waxaa sameynayaa waa gadgadinayaa kastoo baastada aad u fududahay oo makaroonida isku kariska ah, waayo waqti dhan ma jiro, ma fahanti? Kariim xilligoo shaqada aadi lahaa waay wuu daahe. Biyo kuleelaa soo karkarsada gabaan ku sii, ma fahanti? Yowlaha u bislaata taagana meesha dhanna waa qoy. Waxaa kula guriga hadda jikada ii dhima iyo suuliga, laakiin waa markaa ilmahan kala seexiyaa soo gelin doonaa insha Allah, aan hagaajin doonaa ula jeedaa. Yaa jikada wax badan ma wiyaa, dharka inaan ka dhaqo oo dhammaystiro bes. Iyo waxaan ku dhahay waa isku dhamaataba. Biyo kusoo shubay, afkiisa qacsiina, ma fahantay? Kadib waxaa ku dhahay ukunteena inta soo hartay baastada geeska kale u leexiyay, ma fahantay? Ukunta hadda basal yar kor uu kusoo daraya yaa shaahan kuleel dabka shaahan dabka u daaray. Kariima haddaan kariyey because xilliga quraaca lahayn waaye, ma fahanteen? Xilligan quraac maahana kula qadale waaye ku dhaha walaalo macaan managa dheeftidi ciyaarta. Dee waxaa ku dhaha ukuntii aan sharxoyaa, ma fahanteen? Wixii sida soo diyaarsada ukuntii aan sharxoyaa. Kadibna waxaan rabaa inaan miiska geeyo. Qolka jiifka waa kana, maasha Allah. Yaa meeshaan qolka fadhigana waa kana, labadii meeshaan inta taagan markiina ma la fadhiisanayno TV-ga daawo taagnaashadaas lagu daawana. Waxaana walaalayaal khayr Allah idin siiyo, iska fadhiisatiin oo aan dhahay intaan quraacad kasoo diyaarinayo. Ukuntii meesha soo saar, shaahan soo saaray, bakeeriyada iyo wixii aan gacanta ku wadaa iyo kaamirada. Yaa anoo saa u rafaado haddana waxaa arkaa qof inay i fiirsanaynin. Walaalayaal wala hurdada ka kaca, ma fahanteen? Saa maalin walba nii eedeynaya waa daalay. Hurdada ka kaca insha Allah, video xaqiisa siiyaa idin leeyahay. Boorka iska jafa yaa Reemo waa idiin soo noqotay. Rootiinka waa ka dhergi doontiin insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Dee idinkana caajiska iga dhaafa, ma fahanteen? Idinka haddaa caajistiin ani waa caajisaa. Soo marka dhibka xaggiinu ka socdaa, laakiin haddaa arko idinka inaa wacwactiin anina wacwacaa noqonaa, ma fahanteen? Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo rootiinkeena saasoo noogu bilaawdo. Ilaahay nafta noo daayo, soo duceeyay inuu Ilaahay guri abshar sahlo. Tan kalena soo duceeyaa ku dhahay inuu Ilaahay hee caajiskan oo YouTube-ka iga saaran inuu Ilaahay iga qaado oo maalin walba video idinku soo geliyo insha Allah. Meeshaan waxaa ku dhahay shaah shushuwa, ani waxaan ahay shaahley inaan noqdaan ka cabsanaa ku dhahay Kariim.